Alxamdu lilaah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi waman waalaah, amaa bacdu. Cibaadooyinka iyo cilmigoodaynu ku dhex jirnay, sakada iyo soomkaynu ka soo warannay, sir iyo faa'iide iyo xukum waxay leeyihiin. Labadan cashar ee soo socda, kan maanta iyo berri insha Allah, waxaynu ku qaadan doonaa salaada. Salaada markaa laba dhinac baynu ka eegi: fadligeeda oo soo horeeya iyo axkaamteeda ku xiga. In fadliga shayga aada garataa way ku dhiri gelisaa, cibaadadana way kuu macaanaysaa, waanaad jeclaataa, waxaad ka faa'iidaysana waad garan, kadibna waad u dadaali. Sidaa daraaddeed baa sharcigu marar badan cibaadooyinka fadligooda iyo faa'iidooyinkooda oo aada uga nooga warramaa. Salaada qodobkaynu maanta soo qaadanaynaa waxa weeyaan 30 amran min khasaa'isiha, 30 arrimood oo ka mida waxyaabahay la goonintay salaadu. Salaadda aynu habeen iyo maalinba qab tahayna, sunno iyo faralba aynu wadno, 30 arrimood bay la goonintay oo layaabkeeda ka mid ah. Waa wixii ugu horreeyey la farad yeelay iimaanka kadib. Salaadu markii ummadda Ilaahay uu ku waajibiyey waa markay ashahaataan, markiiba waxaa ku xigaya dee salaada tuko. Waa laga yaabaa soonka iyo xajka iyo sakada iyo inay dambayn karaan, laakiin salaaddu waa cala tuul, waad islaamtay, tuko. Cibaadooyinka kale dhulka lagu soo waajibiyey, iyadana cirka, caalamka sare, habeenkii nebiga la dheelmiyey sala allahu calayhi wasalam. Waxyaabaha ugu horeeyuu nebigu faray caruurta inaynu amarno wey. Ilmaha yar markuu 7 jir iyo wiil iyo gabadhba salaada fara buu nebigu, 10 jirna ku edbiya. Cibaadooyinka kale arrinkaa way la dheertay. Nebigaaba bacdhaboo sheegayba sala allahu calayhi wasalam. Waa wixii carruurta lagu rabaynayay. Intaa aynu sheegayno oo dhamiba wada daliilay leeyihin. Muruu awlaadakum bisalaati wahum abnaa cashr, iyagoo 10 jira. Arrinta shanaad waa shaygii ugu dambeeyuu nebigu dardaarmay sala allahu calayhi wasalam markuu sii dhimanayay: asalaata asalaa wamaa malakat aymaanukum. War salaada, war salaada. Waa nebigoo sii dhimanaya. Ilaahay baa rasuulkana faro, waxa le: wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin, ilaa geeridu ay ku imanaysa alla caabud. Isaguna wuu ku dhintay, salaadi kama tegin nebiga sala allahu calayhi wasalam, isagoo sakaraada ayaa uu tukanayay. Arrinta lixaad, laa tasqutu can ilmuslimi maadaamu mukalafa. Qofka muslimkaa waa cibaadada keliyan ka dhicin intuu caqli leeyahy. Cibaadooyinka kale haddaad kari weyda way kaa dhacaya oo waa lagaa dhaafaya. Oo soomkii iminka haddaad kari weydo dee waa lagaa dhaafay. Sidoo kale sakadii, xajkii, laakiin tan caqligay ku xidhanta. Mar haddaad miyir qabto, baralays haw, mar haddaad miyir qabtaba siaad u tukan kartaad u tukanaysa. Waa muhiimaddii iyo miisaanka leeda daraaddeed. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam, waa arrinta toddobaade, waa shayga keliyuu sheegay ka tegiddiisu inay gaalnimo tahy. Annaga iyo gaalada waxaa noo dhexeeya buuhi inuu qofku salaada ka tago. Hadduu ka tago faqad kafar. In badan baa laydinku akhriyay xadiidka saxiixa. Arrinta sideedaad waa shayga ugu dambeeya hadhaya buu nebigu diinta islaamka. Dadku waslad waslad bay u tuurayaan muslimku, iyagoo gaalada ka baqaya ama shaydaanka raacaya, isku xukunka shareecaday ka hortegayaan, salaadana u dambaysa. Aakhiru maa tufqadu min addiin, xadiidkuna waa xasan. Salaada Ilaahay iimaan buu ku sheegay: wamaa kaana allaahu liyudiica iimaanakum. Ilaahay salaadiinnii aa Qudus u tukateen ma dayacaya, wuu idiin hayaa. Markii Baytulmaqdis laga soo jeediyey asxaabta, ayay munaafiqiintu iyo Yuhuuddu ku yidhaahdeen: oo salaadda xaggaa u tukanayseen way baarixi garowday, maba jirtaba taas, way idinka luntay. Ilaahay wuxu uhi: Salaadiinna ma luminayo mu odhan, iimaankiina lumin maayo baa Ilahay buui. Waa salaadda ay culimada tafsiir ku fasireen, iimaan baa lagu sheegay.
Dee iimaan ma quwoobaya haddaan salaadi jirin ama ma jire, sa aynu hore usoo aragno. Waa shayga keliyaha uu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam markuu qofku ku dhex jiro inuu Ilaahay ugu dhow yihi. Aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wahuwa saajid. Addoonku wakhtigu Ilaahay ugu dhow yahy waa markuu fooda dhulka ku hayo. Ku dadaala buuhi ducada, waa arrin weyn weyn. Arrinta 10aad waa min alasbaabi almuciinati calaa muraafaqati arasuuli sala allahu calayhi wasalama fi ljanna. Waynu jecelnay nebiga inaynu jannada kula rafiiqno. Waxaa jannada lagula rafiiqi karaa, lagu raaci karaa inaad tahay salaad sax iyo mid sujuudda badiya. Nin baa nebiga su-aalay sala allahu calayhi wasalam inuu jannada u raaco. Nebigu wuxuu ku yihi: acinnii calaa nafsika bikahrati sujuud. Waa Muslim buu ku sugan yahay xadiidku. Haddaad doonaysa inaad jannada i raacdo, sujuudda badso, macnaheedu waa salaada badi. Qofba qofku ka salaad badan yuu Nebi Maxamed ku dhowyey, waayo salligiisiina waa ka badan yihi. Arrinta 11aad, maalinta qiyaamaha waa waxyaabaha uu Ilaahay ku shaybaadhayo dadka mu'miniinta ah. Ummadaha marka la shaybaadhayo, la kala saarayo, salaadun baa la odhanaya tukada. Munaafiquna ma kari karo, muuminkuna horey buu ka sujuudaya. Yowma yudcawna ila sujuudi falaa yastatiicuun. Sujuud baa loogu yeedhaya, gaaladu ma karayaan, muuminku laakiin horey buu ka sujuudaya. Yowma yukshafu can saaqin wayudcawna ila sujuudi falaa yastatiicuun weeye aayaddu. Waa calaamadaha ugu waaweyn lagu muujinayo ummadda. Xadiid saxiixana nebigu wuxuu ku uhi calayhi salaatu wasalaam: ina ummatii yudcawna yowma alqiyaamati guran muxajaliina min ahari alwuduu. Xadiidkii Muslim ku sugnaa. Ummaddayda waxaa loo yeedhayaa maalinta qiyaamaha iyagoo wada iftiimaya. Intay ka weysaysan jireen baa hilaacaysa. Kii aan weysaysan jirin madoobaad buu qabaa, gudcurku ku hadhaya. Maalinta qiyaamaha waa shaygu Ilaahay kaga ilaalinaya naarta. Xarama allahu caza wajalla cala annaari an taakula ahara sujuud. Ilaahay naarta wuxuu ka xaaraantinimeeyey buu nebigu ihi inay cunto meeshii Ilaahay loo dhigay, halkii lagu sujuudayay. Qofku wejigu Ilaahay u dhigayey naaray iska daabaa layidhi, ninkaasi wuu sujuuda ama ruuxaa dumarkaa. Waa cajiiba wey. Waa shayga ugu cajiibsan uu Qur-aanku sheegay inuu akhlaaqdeenna sixi karo, miyir inoo yeeli karo, munkarka inaga ilaalin karo. Ina asalaata cala almu'miniina waxaa la ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Foolxumadii iyo dembigay dadka u diidaa salaadu. Dadkeennu kayla yaabaan dardarnaantiisa yidhaahdaan, maxaa ku dhacay sawkii salaadana tukan jiray? Salaadiiya wuxuu samaynaya isma qabtaan wey. Awliyada Ilaahay waa shayga ay ku raaxaystaan markay ku jiraan. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam marka arrin ku cuslaado, xasabahu idaa xasabahu amrun fazaca ila salaa, salaadunbuu degdegay. Waayo Ilaahay baa yihi: wastaciinuu bisabri wasalaa. Marka arrin kugu adkaado, intaad eedaadi lahayd eed cid kale ku ordi lahayd, bal alla u tuko horta oo ishortaag, arrinkaa ha kaa maareeye. Wa jucilat quratu cayni fi salaa, ishaydu waxay ku qabowsataa buu nebigu yihi salaada. Arixnaa biha yaa Bilaal, Bilaalow inagu raaxee. Markaa kolka ay cibaadadu dhadhan kuu leedahay, waa cibaado lagu dego oo lagu nasto, oo meeshii siyaasaddii iyo dhaqaalihii iyo qabaa'ilkii iyo murankii markaad ka timaadeed masaajka timaado, waa meeshaad ku qabowsan lahayd. Marka inaga rid maahee oo ka carar maaha, laakiin waa halkii lagu degayay. Arrinta 17aad waa miisaanu lisaa'ir alacmaal, camalada kalea lagu miisaamaa. Cumar baa wuxuu lahaa, Allaha ka raali noqdee, qofka salaada ilaaliyaa fa huwa limaa siwaaha axfad, waman dayacahaa fa huwa limaa siwaaha adyac. Qofka salaada ilaaliya waxaynu u garanaynaa cibaadooyinka kale inuu ilaalinayo. Qofka salaada dayacaana cibaadooyinka kale inaanu hadh u jiidayninoo wada dayacayaabaynu garan. Waa meesha lagu qiyaaso qofka camalkiisa. Waa munaajaatun bayna Allaahi wa bayna rabbi. Qofku wuu jecel yahay ciduu qadarinayo inuu la faqo oo la gooni noqdo o la sheekaysto. Dadkaad jecesha inaad wakti la qaadato ood ku gooni noqotaad jecesha, halka Ilaahay lagula gooni noqdo ee lagula sheekaysto weeye salaada. Xadiid saxiixuu nebigu saa inoogu caddeeyey sala allahu calayhi wasalam, Muslim ku sugan, oo qofku marka uu yidhaha alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahayna uu kuu jawaabaya, wuxuu leeyahay xamadanii cabdii, addoonkaygii waa mahadiyey. Alraxmaan araxiim markaad leedahay, ahnaa calaya cabdii, addoonkaygiina way ammaanay.
Xadiidku saasuu u soconaya. Markaad ducaysatana wixii aad Ilaahay bariday buu ku siinayaa. Markaa waa sheeko aad Ilaahay la sheekaysanaysiiyo adigoo la faqaya. Qodobka 19aad, awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaama. Xadiis saxiixa bay nebiga kaga sugantahay sala allahu calayhi wasalam inay tahay salaadu shayga ugu horeeya qiyaamaha malafkiisa la furaya ama faylkiisa la xisaabinayo. Markay addoomuhiisa soo taagaan, xuquuqda addoonkiiyo Ilaahay udhexaysa salaadaa kow ah. Hadday hagaagto wixii kaloo dhami uu hagaagi, hadday ka xumaato wixii kaloo dhami uu ka dari. Arrimaha addoommaha udhexeeyana dhiiggaa usoo horeeya. Markaa iska sax si aad u badbaadi karta intaad ifka ku noosha. Waa min asbaab makfirati dunuub, acdamu asbaabi makfirati dunuub, waxyaabaha ugu weyn ee Ilaahay uu dembiga kaga dhaafo wey. Weysadaa lagaaga dhaafayaa, waxaa lagaaga dhaafayaa salaada. Qodobka 11aad, acdamu asbaabi alfalaaxi fi dunya waalaakhira. Adduun iyo aakhiraba horumarka guusha waynu jecel lahay, iyadaa kow ka ah. Qad aflaxa almu'minuuna aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Qad litaxqiiq, dhabnimo buu Ilaahay yidhi. Waxa liibaanay dadka salaadooda ku xaragoodee qurxiye khushuuca ee Ilaahay u soo jeedsada. Waa min mafaatiix risq, arsaaqad bay u waalatay u ordaysaa in badanoo bani aadamka ka midihiie. Furayaasheedu waa salaadee soomar, waa mafaatiixda. Shantaa furaad qaadanaysaa, shanta waqti la tukanayo kolba qasdad baad furaysaa, qasdadaha Ilaahay ka mida badhamadaasuu garaac. Waamur ahlaka bisalaati wastabir calayha. Markuu Ilaahay yidhi ehelkaaga salaada far kuna adkow nebi allow ama qof walowba, wuxuu raaciyey laa nas'aluka risqan naxnu narsuquka waalcaaqibatu litaqwa. Arsaaqadan dadku ay u waasheenay u seegaan salaada, anigu ku weydiin maayo, anaa kuula diyaarabaaba Ilaahay wi. Arsaaqadda anaa kuula diyaare, waxba ha ka warwarine, adigu icaabudoo ila soo xidhiidhu. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu caddeeyey, waa arrinta 23aad, xadiid saxiixa Abi Daawuud ku sugan. Waxa uu tilmaamay man xaafada calayha kaana lahu cahdun cinda Allahi an yudkhilahu ljanna. Qofku hadduu salaada ilaaliyo inuu Ilaahayna ballan u qaaday inuu jannada gelinayo. Fii dimat illaah, Ilaahay magantiisu ku jiraa. 24, waa ra'su lmri wa camuud lislaam. Ra'su lmri alislaam wa camuuduhu asalaa. Tiirka salaada wey, waa tiirka islaamka baan leeyahay. Tiirka u culusuu islaamku ku taagan yahay waa salaad. Haddaad salaada iskaga tagtood meelaha iska warwareegto, islaamkii waad burburisay, ogo waxba ulamaad hadhin. Arrinta 25aad, ishtarad allahu laha akmal alaxwaali min adahaari waziinati waistiqbaali alqibla. Marka salaada laysu taagayo xaaladda ugu wanaagsan waa inaad noqotaan baa Ilahay ui. Halka ugu wanaagsan qaabiloo kacbada ah, xaaladda ugu wanaagsan ku sugna oo dahaaro ah oo nadiif adiga oo nijaas iyo waxba lahayn xadad doona, dharka ugu wanaagsanna xidho. Khuduu ziinatakum cinda kulli masjid. Boqorkii weynaabaad hor taaganta. Difaac buu nebigu ku tilmaamay, intidaaruhaa ribaadun fii sabiili illah. Intaad salaad sugayso difaac baad ku jirtaa. Ka soo qaad qof cadowga nala dagaalamaya front lineka ama halka ugu horeysa safka dagaalka ku jira oo hubkiisii haysto dhufayska ku jira unbaad la mid tahay. Alaa adullukum calaa maa yamxu allahu bihi alkhataaya wa yarfacu bihi addarajaat. Wuxuu ku soo gebagabeeyey nebigu intidaaru salaati bacda asalaa fadalikum iribaad. Markaad salaad ka baxdeed mid kala sugaysa, difaac baad ku jirtaa, balaayadii ugu weyneyd iyo cadowgii ugu weynaayo shaydaanaad hor taaganta. Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo cid walba markii uu Ilaahay la hadlayo waa shayga keliya nebiga la yidhi ku sabir. Facbudhu wastabir licibaadatih waamur ahlaka bisalaati wastabir calayha. Nebi Maxamed oo cibaadada ku dadaalaya baa la yidhi taa ku adkow. Macnaha dadku in badan buu ka duulaa cibaadooyinka kaleo dhan, waxay kaga cajiibsan tahay waa joogto habeenkii iyo maalinta, xaalado xasaasi ay kaaga soo beegmaysa. Marka sababta leelooya joogtee waa taas wey. 28, waa awalu maa yustaqbalu bihi lmawluud. Ilmaha dhasho waa waxa u horreya inayn ku aftaxayno. Soo adaan iyo aqiimid maaha, waa in lagu adaamo dheg dhegna laga aqiimo, wa aftaxa ayaa looga dhigayaa. Awalu maa yataxasaru bihi alcabdu yowma alqiyaamati calaa tarki. Shayga ugu weynuu ka murugoon doono weeye qofku maalinta qiyaamaha. Maa salakakum fii saqar? Qaaluu lam nakun min almusaliin. Ahlu jannihii ahlu naarkii baa la weydiiye, waxaa la waa idinkanoo naartii baa ku dhex jirtaana, maxaa idinku wacnaa? Halkee la idinka soo raacay? Salaada anaan tukan jirin ba, maanaan tukan jirinoo lam nakun min almusaliin. Balaayadu halkaasay naga soo raacday.
Arrinta 30aad, man xaafada calayha kaanat lahu nuura wa burhaana wa najaata yowma alqiyaama. Qofku hadduu ilaaliyo muxaafid noqdo, waxaa uu helayaa nuur iyo daliil iyo badbaado. Intaasuu qiyaamaha Ilaahay la hor imanaya, arrinkiisu waa iftiimayaa, daliil weyn iyo xujana uu haystaa, isla markaana waa ka badbaadayaa balaayooyinka halkaa isweydaaranaya. Laakiin ilaalintiibaa waa maxay? Waa in la ilaaliyo cilmigeeda, dahaaradeeda, wakhtigeeda, jamaceeda, axkaamteeda. Axkaamtuna way noo hadhay. Axadu aclaami salaf ayaa wuxuu lahaa 30kan sannadood ay dhaafay muadinku muu adaamin ilaa wa ana fi lmasjid. 30kan sannadoode tegey may dhicin anigoo masaajidka taagan mooyaane inuu adaamo masaajid muadinku. Markan masaajidka dhex joogaa buu adaamayaa, waan tukanayaa salaadii sunnahayd, wuu aqiimayaa jamcii baan takbiiratulixraamkii la haleelayaa. Degamdegamta iyo gebgeblaynta markaa la diidan yahay. Xaafiduu cala salawaati saasay ku imanaysaa axkaamteeduna. Walilxadiidi baqiya. 16kaa daqiiqo waxaynu ku qaadanay 30 arrimood oo khusuusiyaadka salaada ka mida. Allah inagu anfaco, iyadana Allah inaga aqbalo, jannana Allah inagu bedelo. Sala allahu calaa nabiyina Maxamedi waalihi wasaxbi waslm. Subxaana rabbik.